Assalaamu calaykum. Noloshu waa qalarsaaska oo kale, dhabarka ayay kaa kala jebinayaan adiga oo wax walba u sameeyey. Videogan oo dhammaystiran waa kula wadaagayaa. Waa saaxiibka Shaahid Beesaani. Daawasho wacan.
All about love.
Sida aanu ognahay, noloshu waxaan kusoo bilownaa carruurnimo, waxaanu isku daynaa waxyaabo badan inaan soo baranno innaga oo nolosheena hormarinayno. Noloshu marka inoo bilaabanayso, waxa aynu ku bilownaa inaan annagu isa soo saarno, inaan af isku yeelno. Kadibna waxa aynu bilownaa inaan nolosheena qorno, waxa aanu u baahannahay iyo waxa aanu doonayno iyo waxa aynu jecelnahay. Nolosheena marka aynu bilowno qoristeeda, waxaa nagu soo biira dad, dadkaasi oo aan u haysanno inay dad wanaagsan yihiin. Ama waxaa laga yaabaa inaad meel ka shaqaynaysid, ama waxaa laga yaabaa in qof kugu dhow aad is leedahay waa qof aad wax isla qaban kartaan. Adigoo aamina qofkii, adigoo wax walba macnaha naftaadii, noloshaadii dhan la wadaagay, waa laga yaabaa inay dhabarka intay kaa soo maraan ku kala jabiyaan. Waxaan ku xasuusinayaa qalinka rasaaska, si kastoo dhexda looga kala jabiyo, haddii aad ka fekertid inaad dib isku bilowdid. Tusaale ahaan, waa isqortay. Isqoridda aad isqoraysid waxay ay ka micno tahay inaad nolosha dib u bilaabaysid. Waxyaabaha ugu badan ee aan la yaabo waxay tahay, Instagram-ka iyo TikTok ayaa isticmaalaa badanaa. Marka aan ka hadlo dhibaato kugu soo dhacday ka gudub, waxay dadku soo wada qoraan: "Dhibaato igu soo dhacday see u ilaawi karaa?" Okay, adigu qof baad wanaajinaysaa, wuu ku dhibaateeyey. Adigu weligaa qof ma u dhibaataysay? Waa may. Haddaad adigu qof aada dhibaataynin oo aada dhib u geysanin, adigu ma dhibaato la noolaa tahay? Dhib miyaa iskala noolaanaysaa? Waa inaad fikirtaa, maskaxdaada ka shaqaysiisaa. Qofna maada dhibaataynin, laakiin waa lagu dhibaateeyey, dhibaataa la noolaanaya. Noloshaada sida qalarsaaska haddii uu dhexda ka jabo dib loo bilaabo, u bilow. Waan ogahay dad badan waxaa jira dhibaatooyin kala kulmaya noocyadeeda kala duwan. Waxaa laga yaabaa inaad qof aad aamintay, nolosha ku aamintay, ama wiil ahow ama gabar ahow, dadku way isguursadaan. Markay isguursadaan, waxaa loo ordaya waxay tahay reer qurux badan in la dhiso, owlaad qurux badanna Ilaahay inuu ku manaysto haddii u qoran tahay. Markii ay taa dhacdo, waxaa imaanaysa qofku inuu isdhigto, gabadhaa isdhiganaysa ama wiilkaa isdhiganaya. Waxaana laga yaabaa inay timaado in qofkii xiisihii uu ka dhammaado. Xiisihii markuu ka dhimaado, waxaa imaanaysa in qofku uu soo istaago "Reerka aan burburino." Ma ogid adiga marka reerka aan burburino oo qarsoon weeye, ma aha reerka aan burburino oo si cad ah. Waxaa imaanaya buuq, waxaa imaanaya dhibaato badan. Reerku markuu burburo, noloshaasi waxay ahayd nolol ku soo dhaaftay, waa nolol ka mid ahayd noloshaada. Ha u liidanin. Waxa aad ku dadaashaa inaad adigu nolol kale oo cusub bilowdid, inaad jadwalka bedeshid. 24 hours baad haysataa, 24 saac maalintii. Wixii kusoo dhaafo dhan kasoo gudub, hadday noqonayso bishii lasoo dhaafay, isbuucii lasoo dhaafay iyo shalaybo. Berri haddii ay nafta baaqi kuu tahay, bilow inaad jadwal samaysatid. Jadwalkaasi oo naftaada iyo haddaad carruur leedahay iyo haddaad carruur lahaynbo, hadday dhibaato kaa soo gaartay, hadday noqon lahayd dhan shaqo, hadday noqon lahayd dhan waxbarasho oo aad imtixaan aada ku guulaysanin, iyo hadday noqon lahayd dhan xiriirbo, noloshu haba adiga saad iska dhigtid bay kaa dhigaysaa. Haddaad is cusboonaysiisid, waad cusboonoonaysaa. Haddaad weligaa mugdigaa ku jiraysidna, waxaa ahaanaysaa mid la nool cabsi, welwel iyo kalsooni daro. Mar haddaad neefsanaysid, lixdaada laxaadna aad qabtid, mar haddaad neefsanaysid aad hadli kartid, mar haddaad neefsanaysid oo aad caafimaad qabtid, waxa aad dhibaato kugu soo dhacday aad uga sii fekertid waa maskaxdaadu aada u yar. Maskaxdaadu waxaadna ku ballaaran kartaa waxyaabo badan inaad ku mashquulisid. Mashquuli maskaxdaada. Maskaxdaada aad mashquulisid, waxaa ilaaweysaa waxyaabihii kugu soo dhaco dhan. Waxaa kuu furmaya waddooyin cusub. Naftaada qiimeey oo naftaada waxaad ka dhigtaa mid loo baahan yahay. Marka aad naftaada darajada aad maanta joogtid ee ah shalay baa wax ka fikiraya, marka aad ka gudubto oo aad istiraahday berri wax ka fikir, berri adoo ka fikiraya waxaa imaanaya qofka dhabta ah ee noloshaada u qalma. Markaasina waxaa ahaanaysaa qof kalsooni iyo farxad ku nool. Shalay wixii soo dhacay cashar ahaan ha ku ahaadaan. Shalay wixii soo dhacay Qofkii kugu sameeyey ama meeshii lagaaga sameeyey, shaqay noqon kartaa, xiriir bay noqon kartaa, ha ilaawin, waayo cashir bay kuu ahayd. Laakiin inaad tidhahdi dhibaatadaasaa la noolaanaya, waxaa ahaanaysaa qof u abuuran dhibaato markii lagu sameeyo keliya inuu dhibaatadaasi qalbiga ku haysanayo. Noloshu marka aad isbedeshid oo aad waqtigaaga fiiriso qiimihiisa, noloshu da' ma leh, da'daa doonti jir, 20 ka yarow ama ka badnow, hadday dhibaato kula soo daristo, waxa aad ku dadaashaa sidee dhibaatadan uga bixi kartaa, sidee waqtigaaga u isticmaali kartaa. Qof baa ku dhibaateeyey, qofkaasi ku dhibaateynaya 9 bilood ayuu ku dhashay. Hadduu rabo dhicis ha ku dhasho, hadduu rabo bilooyin ha ku dhasho, laakiin adigu waxaa ka fikirtaa adiguba 9 bilood baa ku dhalatay. Qofkan ku dhibaateeyey ha u liidanin. Adduunka waa wada timaadeen, adduunkan waqti yar baa la joogayaa. Waqtigaa yariiska aad joogaysid waxaad u isticmaashaa inaad farxi kartid, Allihii kuuntana aad aamintid oo aad tiraahda wixii igu soo dhacay qadar ii qornayd bay ahayd. Laakiin markii ay hal dhibaato ku soo gaarto, haddaad noloshaadii oo dhan aad noqonaysid mid nadaafad ahaan u liita, mid cilmi ahaan u liita, mid maskax ahaanna u liita, ma garanaysid hadafka aad u nooshahay. Hadafka aad u nooshahay waxa ay tahay inaad bulshada wax ka bedeli kartid. Haddaad owlaad leedahay, owlaadaada bedel. Haddaad owlaad lahayn, naftaada bedel. Maanta dhibaatada aad la nooshahay owlaadaada way saameynaysaa. Haddii ay dhibaato ku soo gaarto, hore kuu soo gaarta, aad weli maskaxda ku haysid, owlaadda ku ag joogto waxay u baahan tahay waalid caafimaad qaba. Qofkuu doono ha noqdo, aabba ha noqdo ama hooyo ha noqoto, waalid caafimaad qaba markay owlaaddu hesho, waxaa u sahlanaanaysa owlaaddaasi mustaqbalkooda inuu noqoto mustaqbal ifa. Laakiin adiga haddaad la nooshaa shalay dhibaato kusoo gaartay, shaqo lagaa soo ceeriya aad weli ka fekeraysid, qofku xumeeye aad weli ka fekeraysid, oo aad isleedahay wanaag baa u samaysay, maxay dhibaatadan kugu geysanayaan? Maskaxdaada waxay u baahan tahay ballaarin. Qaladku wuu dhacaa, waa la is dhibaateeyaa, wax walba way kusoo gaarayaan noloshaan, laakiin sida aad uga falcelisid iyo sidaa adigu uga gilgilatid fallaarta, qof walba fallaar way ku dhacaysaa. Fallaar naceeb ha noqoto, fallaar dhibaato ha noqoto, fallaar adiga lagugu xumeynaya ha noqoto. Bini-aadanku waxba iskuma ogolo. Adiga waxaa aamintaa bini-aadanka haddaad ka firfircoon tahay, ka wanaagsan tahay ama aad ka galgal badan tahay, waxba kuuma ogolo. Hadalka ay kugu liidayaan iyo hadalka ay ku dhahayaan iyo waxa ay kuu diidayaan waa wax qalbigooda iyo maskaxdooda ka imaanaya, naceeb ayaga ku jira. Laakiin naceebka iyaga ku jira, haddii adiga kalsoonidaadii aad isku liidaysid, kalsoonidaadii ay u dhimanayso, fikir maxaa la nooshahay? Waa inaad ka fikirtaa waxa adiga danta ku ah. Waa inaad waqtiga xisaabisaa. Waa in wix shalay kusoo dhaafay aad dhihi kartid waa buug shalay aan soo qoray. Waa in maanta qalinka aan shalay buuga kusoo qoray haddii uu af beelay, waa inaan dib qalinkaasi u qoraa si farxad aan u helo. Farxad baan kuu rajeynayaa. Waa saaxiibka Shaahid Beesaani. Videogan haddaa ka heshay, asxaabtaada la wadaag. Subscribe haddaad ii saartay oo aad asxaabteeda ka mid tahay, waan kaaga mahadcelinayaa. Wixii fikirkaaga ah comment waad igula wadaagi kartaa. Asalaamu calaykum.